Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda guud ahaan kubadda cagta. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa maanta: miyuu Robert Lewandowski Barcelona u safan doonaa kulanka El Clasico ee beri? Xidiga reer France ee Pavard ay ku hordamayaan afar kooxood oo waaweyn. Navas oo dacwad ka dhan ah Ballon d'Or ka gudbiyay France Football. Ten Hag oo go'aansaday in sanadkan uu Martial kusii hayo Old Trafford. Iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaa bilaabin, like saar, siina share garee si asxaab badan oo gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatana, fadlan subscribe noo saar si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, update-ka suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha kusoo kordhay kooxdaada. Aynu ku bilownay, kooxdaasi Barcelona ayaa haatanba ku sugan magaalada Las Vegas iyagoo isku diyaarinaya kulanka labaad ee Mareykanka ku ciyaarayaan. Haddaba Robert Lewandowski ayaa la filayaa inuu kasoo muuqan doono ciyaartaasi oo ay kaga hortegayaan kooxda loolanka adag kala dhexeeya Real Madrid. Barcelona ayaa dhowaan si rasmi ah ugu dhawaaqday heshiiska weeraryahanka Robert Lewandowski. Lewandowski ayaa tababarka kala soo muuqday xidigaha cusub ay isku kooxda yihiin. Wax kastaana waxay tilmaamayaan inuu qeyb ka ahaanayo kulanka berri 6da subaxnimo xilliga Geeska Afrika ay la ciyaari doonaan Madrid. Tababaraha cusub ee PSG dhowaan loo magacaabay, Christophe Galtier, ayaa soo rogay sharciyo cusub oo aan horey uga jirin guud ahaan kooxdaasi reer France, kuwaasoo ay dhammaan ciyaartoydu ku qasban yihiin inay u hoggaansamaan. Haddaba xidigaha kooxdaasi PSG Lionel Messi, Neymar Jr, Kylian Mbappe ayaa laga mamnuucay inay isticmaalaan telefoonadooda gacanta waqtiyada ay cunteynayaan, waxaana haddii lagu qabto iyagoo isticmaalaya ay muteysan doonaan ciqaab. Shuruudaha uu tababare Christophe Galtier soo rogay oo la mid ah kuwa Manchester United ee uu dhaqangeliyay Erik ten Hag ayaan la sheegin ciqaabta la marsiinayo ciyaartoyda isticmaasha telefoonada gacanta waqtiga la cunteynayo. Dhanka kale, kooxda Barcelona ayaa isbeddel ku sameysay lambarada ay xidhaan laba ka mid ah ciyaartoydeeda kooxda koowaad. Aubameyang ayaa ka faa'iideystay fursadda bixitaanka Luuk de Jong oo muddo 5 sannadood ah amaah ku joogay Camp Nou, waxaanuu iska bedelay lambarkiisa 25aad isagoo u soo guuray lambarka 17aad oo xidhan jiray waqtigii uu joogay Borussia Dortmund. Sidoo kale Andreas Christensen oo waqtigiisa Chelsea xidhan jiray lambarka afraad ayaan isaguna aan heli karin lambarkaasi, sababtoo ah waxaa haysta Ronald Araujo oo ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican kooxdaasi. Waxaase uu lambarka ka qaatay Lenglet oo amaah ugu tegay kooxda Tottenham, waxaanu Christensen xidhan doonaa lambarka 15aad. Dhanka kale, Chiesa oo waqtigiisa AC Milan xidhan jiray lambarka 79aad ayaan weli loo go'aamin lambarka xidhan lahaa, waxaana uu sugayaa ciyaartoyda ka baxaya Camp Nou si uu midkood uga dhaxlo lambarka. Adama Traore oo amaah ugu joogay muddo sanada kooxda Barcelona ayaa dib ugu laabtay kooxdiisa Wolves, waxaana lambarkiisii 11aad xidhan doonaa midkood Rafinha ama Torres. Dhanka kale, goolhayaasi kooxda PSG Navas ayaa dacwad ka gudbiyey France Football ka dhan ah abaalmarinta ay bixiyaan ee Ballon d'Or. Xidigan ayaa sheegay in aanay haba yaraatee wax fursad ah oo ay ku guuleysan karaan abaalmarinta Ballon d'Or aanay u banaaneyn goolhayaasha. Xidigan ayaa sheegay in France Football ay inta badan qiimeyso ciyaartoyga goolasha uu dhaliyay amaba goolasha uu caawiyay, oo aan la qiimeyn goolhayaashu inta save ay sameeyeen. Haddaba xidigan oo Real Madrid kula soo guuleystay Champions League 3 sano oo xiriir ah ayaan haba yaraatee fursad u helin inuu kaalimaha 10ka u sareeya kasoo galo qiimeynta abaalmarinta Ballon d'Or. Xidiga reer France ee Pavard ayaa sanadkan inta badan la sheegay inuu kooxda Bayern uu ka bixi doono xagaagan. Kooxda Bayern oo aanu inta badan wax fursad ah aanu ka helin ayaa waxaa lala xiriirinayaa kooxaha Chelsea iyo Manchester United oo aada uga hirdamaya saxeexa xidigan, waxaana ay doonayaan labada xidigba inay daafacooda kusoo xoojiyaan xidigan reer France, waxaana laga yaabaa inay loolan adag kala kulmaan Juventus iyo Atletico Madrid oo iyaguna dhankooda xiiseynaya daafacan. Juventus oo uu daafaca De Ligt uu ka baxay oo diidihiisa difaac ay xagaagan ka qaadato suuqa, iyo Atletico Madrid oo iyaduna doonaysa inay daafac kusoo xoojiyo safkeeda ayaa laga yaabaa inay loolan adag kala kulmaan labadan xidig ee aadka loogu saadaalinayo saxeexa xidigan.
Tababaraha cusub ee Manchester United ayaa go'aansaday inuu Old Trafford kusii hayo xidiga Martial oo ku qancay qaab ciyaareedkiisa uu soo bandhigay kulamadii saaxiibtinimo oo uu dhammaanba uu shabaga gaadhay. Haddaba xidigan oo sanadkii ugu dambeeyay amaah ku dirtay kooxda Manchester United oo aan wax fursad ah ka helin kooxdaasi sanadkii hore oo ay ka horeeyeen Cavani iyo Cristiano Ronaldo. Sanadkanna waxaa jira kooxa xiiseynaya inay xidigan ay amaah ku qaataan. Haddaba qaab ciyaareedkiisa waxaa ku qancay tababarahan cusub oo rajeynaya inuu adeegsado booska sagaalaad xilli ciyaareedka soo socda, inkastoo ay jiraan warar xan ah oo sheegaya in Cristiano Ronaldo uu sanadkan uu ka bixi karo Manchester United oo uu aadi karo midkood Bayern oo dalab kasoo gudbisay iyo Atletico Madrid oo si aad ah loola xiriirinayo. Xidiga reer Netherlands ee Wijnaldum ayaa wadahadlo uu kula jiray maalmihii ugu dambeeyayba kooxdiisa PSG ayaa waxay wararkii ugu dambeeyay sheegayaan inay xal ka gaadheen mustaqbalka xidigan oo ay u ogolaanayaan xidigan inuu amaah ku baxo xagaaganba. Xidigan ayaa waxaa aad u xiiseynaysa kooxda AC Milan oo doonaysa inay khadkeeda dhexe ku xoojiso xilli ciyaareedkan. Wararkeena ciyaar waa naga intaas asxaabay, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.